Kasta oo aad wax cusub baratid waa mar kasta oo qiimkaagu, value-kaagu korayo, waa mar kasta oo aad yeelanaysid saaxiibo cusub, waa mar kasta oo aad bilaabaysid safar cusub, waa mar kasta oo aad wax cusub isku daydid, waa mar kasta oo aad qofkii shalay aad ahayd aad ka fiicnaan kartid. Ha taagnaan halkaad shalay taagnayd ee maanta halkaad taagan tahay ka fikir. Marnaba ha isku mashquulin wixii dhacay, waayo wax tagay way tegeen. Daqiiqadii hadda soo dhaaftay lagama yaabo inay soo laabato, ee daqiiqada aad hadda haysatid ka faa'iidayso. Ma garanayno saacaddu intay kuu jirto, mana qiyaasi kartid hadafkaad xaqiijin kartid, mana suurayn kartid waxa aad dhici doona, balse waxaad qiimeyn kartaa at the moment waxaad haysatid iyo waxaad faraha ku haysid. Kaas ayaana kaa dhigi karaa maanta qofka aad hadda qofka aad tahay. Qofkii shalay aad ahayd ayaa kaa dhigay maanta qofka aad tahayna wuxuu kaa dhigi doonaa qofka aad beri noqon doontid. Maanta wanaaji, maanta qurxi, nidaami, waqti yeelo, timekaaga yeelo, waqti wax isbaris yeelo, wax fahan yeelo, xirfado baro, isdhis. Noloshu waa easy markaad fahansantahay xeerkeeda.
Dadaal, maamaha ayaa tirahdaa, dadaal si aad u fahantid xeerka nolosha.